Fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena teknolojiyadda. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland. Barnaamijkeena waxaanu ku baran doonaa qodobka 13aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta iyo waxa uu ka hadlaya. Daawasho wanaagsan.
Qodobka 13aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland: qurxinta goobta iyo laydhinta taawarka. Dhammaan taawarada isgaadhsiinta waa in lagu qalabeeyaa laydhka digniinta ah si waafaqsan tilmaamaha hay-adda duulista. Dhammaan laydharka waa la kormeeri doonaa si waqtiyaysan. Waa in goob kasta ay yaalaan kayd ku filan si wixii xumaada dhaqso loogu bedelo. Ruqsadluhu waa inuu qurxiyaa rakibaadda qalabka isgaadhsiinta iyo taawarada isaga oo raacaya tilmaamaha farsamo. Ruqsadluhu waa inuu goobaha isgaadhsiinta nidaamiyaa si loo yareeyo qalabka isgaadhsiinta ee dadku arkayaan. Ruqsadluhu waa inuu u hoggaansamaa nidaamka nashqadaha sida dariiqyada, dhismayaasha iyo deegaankaba marka uu qorshaynayo goob isgaadhsiineed, islamarkaasina aanay waxba u dhimin goobaha kale ee isgaadhsiinta.
Intaasi daawadayaal haddaynu ka nimaadna qaybta hore ee barnaamijka, qaybta labaadna waxaynu kusoo qaadan doonaa sharaxaddii qodobkan aynu ku baranay qaybta hore ee barnaamijka. Waxaana soo jeedin doonaa Maxamed Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee Wasaaradda Teknolojiyadda ee Somaliland. Ee daawasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegaysta iyo daawade, weli waxaynu ku guda jirnaa faahfaahinta iyo sharaxaadda xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta ee ay diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Teknolojiyaddu. Qodobka 13aad: qurxinta goobta iyo laydhinta taawarka. Bilicdu waa mid aad iyo aad muhiim uga ah dhismo kasta. Sidaa awgeed xeer nidaamyahani waxa uu waajibinayaa in ruqsadle kasta goobtiisa uu qurxiyo, sidoo kalena calaamadaha uu ku sawiro, calaamadaha muhiimka ah uu ku sameeyo. Qurxinta goobta waxay ka mid tahay in qalabka ay habaysnaadaan, nadaafad lahaadaan, xadhkaha aanay isdhex yaacin, shirkaduhu awood iska saaraan habaysnaanta goobta ay ku shaqaynayaan. Waxaa muhiim ah in taawarada ka agdhow madaarada iyo goobaha kale ee muhiimka ay figta ku yeeshaan laambad ama calaamad lagaga taxadiro marka la dul marayo. Waxaa waajib ah sidoo kale in loo hoggaansamo shuruucda kale ee xidhiidhka la leh qurxinta wadooyinka iyo adeegyada kale ee ka agdhow goobaha isgaadhsiinta. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkan aynu ku barannay qodobka 13aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono, waa kamaradii Cabdicasiis Mursal iyo Maxamed Maxamuud Ismaaciil. Barnaamijka waxaa farsameeyey oo isku dubariday Cabdisafwaan, anigii Sakariya Axmed Maxamed. Dhammaantay waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne.